الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Uma bacdigeed muddo kadib bacahnaa waxaan soo dirnay min bacdi nabi Nuux kadib rusulan nebiyaal baan soo dirnay ilaa qowmihim qoomkooda usoo dirnay. Markii nabi Nuux zamankiisii iimaan maahee dad mu'miniin ahna wax kalama soo haro. Adduunkiiba haddana waxuu socdaba waa isbedeli. Markuu isbedeli dadkii waxay ku noqdeen sidii zamankii nabi Nuux oo kale oo waxay samaysteen ilaahyaal kale. Kolkaasay Ilaahay ka tageen. Kolkaasaa waxaa loo soo diray nabi Huud, reer Caad wey. Haddana markii la halaagay kuwii gaalada ahaa, mu'miniintii baa lasoo reebay. Haddana waqti baa soo wareegay. Markuu waqti badan soo wareegay, haddana bani aadamka sidii hore ku noqday. Kolkaas haddana waxaa loo soo diray nabi Saalax, reer Samuud wey. Wahaakadaa saasay u socotay. Bani aadamka caqligiisa haddii laguu sii daayo oo caadadiisa tiraa waan ku soconaya, waxa weeye daa'imanba hoos buu kuusii wadaya, hoos buu kuusii wadaya, yacni waa ku baabi'inaya. Walidaalika Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah mar kastoo bani aadamka sidaas dhulka u dhacaba oo saas u baabacaba, nebi buu usoo diri jiray. Kolkaasaa kuwii xumaa la halaagi jiray, kuwii wanaagsanaa baa lasoo reebi jiray. Saasay adduunka kusoo socday. Kolka bani aadamka tiisa lama raaci karo, laguma tashan karo. Ilaahay inaan qabsadno mooyaan meel kalead ku badbaadisa ma jiro. Bani aadamka sidaa u socotay, u socotay, u socotay, meel xunbuu kula sii tagaa. Dhagaxaasuu kuleeyahy waa Ilaahaaga caabud. Dhagaxaas habeenii maalin usoo jeed buu kuleeyahy, isaga caabud. Saasuu ku odhanaya. Waxaas aan macno lahayn, wixii Ilaahay ku abuuray buu kaa xaarantayna. Kolka waxa weeye bani aadamka layskuma hadlayn karo. Rusul baan soo dirnay ilaa qowmihim qoomkooda usoo dirnay. Fajaa'uuhum rusushii, fajaa'uu rusushii way yimaadeen, hum qoomkoodii bay ula yimaadeen, bilbayinaati mucjizooyin cadcad bay ula yimaadeen. Markay ula yimaadeen, famaa kaanuu may ahayn qoomkaasi liyu'minuu kugu rumeeyo ma ahayn. Markii rususha ay ula yimaadeen xujooyin cadcad, nabi Huud, nabi Saalax dadkii iyo nabi Shucayb, markii mucjizooyin cadcad ay ula yimaadeen qoomkoodii ay ula yimaadeen, ma ahayn kuwa rumeeyo oo yacnii kufrigii horey ku jireen kuwa ka baxa oo nebiyaashan dartood u yimid darteed isu bedela oo xumaantii ka taga may ahayn. Bimaa shay kuwii rumeey may ahayn, ama ee kuwa rumeey may ahayn, bimaa bisababi maa shay sababti kadabuu ay beeniyeen bihi shaygiba min qabli majii'i rusul, rususha imaatinkeeda horteed wixii ay beeniyeen kuwa rumeeyey may ahayn. Bimacnaa laba shay bay isku darsadeen. Markii rususha ay timid, kolka hore kaafiriin bay ahayn. Rususha markay timidna waxa weeye wixii horay ay u beeniyeen intaan rususha imaanin kuwa rumeeye may ahayn, kuwa rumeeye may ahayn. Kolka iyaga oo beeniyey oo haddana laga arkayo inayna beenintaasi ka fuqaynin oo beentii ay iska wataan, sidaa daraaddeed iyo halaagooda ku noqday iyo yaa loogu halaagay. Famaa kaanuu may ahayn liyu'minuu kuwa rumeeye may ahayn markii rususha ay timid, bimaa kii sababtii bayn u rumaynayn kadabuu ay beeniyeen bihi maaga min qabl horey u beeniyeen, ama bimaada ku taxallujiya wixii ay horey u beeniyeen kuwa rumeeyo ma ahayn oo waxaa laga arkay isbeddel inayna ka muuqan. Kadaalika saas oo kale yaan natbacu aan u oodna calaa quluubi lmuctadiina kuwa xadgudbi quluubtooda saas aan u oodna. Uma bacdigeed bacadnaa waxaan soo dirnay min bacdihim rusushaa nabi Nuux ka dambeysay oo ah nabi Huud, nabi Saalex, nabi Shucayb, nabi Ibraahim, nabi Luut, intii idilka ahaa. Rusushaa bacdigeed waxaan soo dirnay Muusa, nabi Muuse, iyo Wahaaruuna, nabi Haaruun baan soo dirnay. Maxaan u dirnay? Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah, iyo wa mala'ihi, Fircawn akhyaartaan u dirnay. Biaayaatinaa aayadaha iyo sagaalka ahayd mucjizooyinka ah isagoo wataan dirnay wey. Fastakbaruu way isweyneeyeen Fircoon iyo akhyaartiisii. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen, qoomka oo mujrimiina dembiiliyaal ah bay ahaayeen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid hum Fircoon iyo akhyaartiisi alxaqu xaqi markuu u yimid min cindinaa agtayda ugu yimid oo nabi Muuse oo u geeyey, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaa kan kadi yimid oo nabi Muuse oo wataa la sixrun sixir wey, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisa ay caddahay weeye.
Qaala wuxuu yidhi Muusa, qaala Muusa ataquuluuna lilxaq. Waa kii nebi Muuse markuu xaqa ula yimid oo ushii mucjizad ahayd oo tusay iyo gacantii kaleo mucjizad ahayd oo tusay, waxay yidhaahdeen waxaani waa sixir. Qaala lilxaqi xaqii miyaad ku odhanaysaa lamaa jaa'akum markuu idin yimid miyaad ku odhanaysaa haadaa sixrun, Mubiinun miyaad ku odhanaysaan wey. Kolka maquulo qowlkii waa go-on yahay haddaan sidaan idhaahno. Xaqi markuu idin yimid miyaad ku odhanaysaan haadaa sixrun mubiin? Soo may odhan markuu xaqi u yimid haadaa sixrun mubiin, soo may odhan? Isi kolku wuxuu leeyahay, ma markuu xaqi idin yimid miyaad odhanaysaan haadaa sixrun mubiinun? Kolka maquulo qowlkii waa go-on yahay. Kolkaasuu haddana wuxuu yidhi asixrun ma sixir baa haadaa kankadi idin yimid ma sixir baa? Waa idinka sixir mubiin ah, waa idinka le ma sixir baa Nabi Muuse leh. Kaasi waa tafsiir wey. Tafsiirka kale waxaa weeye, qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna lilxaqi, xaqi miyaad ku odhanaysaan, lamaa jaa'akum markuu idin yimid miyaad ku odhanaysaan asixrun ma sixir baa haadaa xaqani kankadii noo yimid oo mucjizada ah oo ushii ah oo ah gacantii ah iyo wax alle wixii Nabi Muuse oo lu yimid ah, waxaana ma sixir baa miyaad ku odhanaysaa? Kolka istifaamku waxaa weye istifhaam taqriiri ah wey. Macnaha waxaan ma sixir baa? Haa, waa sixir wey macnihi. Hadduu sixir yahay, walaa yuflixu ma aflaxaan assaaxiruuna, saaxiruunta ma aflaxaan oo dantooda ma gaaraan. Nimanka saaxiriinta ah ma aflaxaanoo waxay rabaan ma gaaraan. Waa kuwan ley buurahay jijibiyaan, dadkay rogaan, guryahaasay kharibaan, adduunku waxaan la arkin bay sameeyaan baa la yidhahda. Haddii sidaa ay run ay tahay, may dadka ka maarmaan, may waxay rabaan helaan, may dadka ka maarmaan waxay rabaan maxay may helaan, maxay dadka u daba socdaan, maxay dadka sixirka ugu samaynayaan, ugu lacag qaadanayaan, haddii ay yihiin kuwo aflaxaya oo dantooda sidaas oo kale ku gaaray hadday yihiin? Asixrun haadaa, kani ma sixir baa miyaad odhanaysaan? Walaa yuflixu, hadday sidaa ay tahay, walaa yuflixu saaxiruuna, saaxiruunta ma aflaxaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Fircawn, waxay yidhaahdeen aji'tanaa miyaad noo timid Muusow litalfitanaa inaad naga jeedisid camaa shay xaggii aad naga jeedisid wajadnaa aan helnay calayhi maaga korkiisaba aabaa'anaa aabbiyaalkayga aan ka helnay, inaan naga jeedisid miyaad noo timid wixii aabbiyaalkayga aan ka soo gaarnay oo Ilaahay kheyrkii in la caabudo ah, Ilaahay kheyrkii in la caabudo ah. Waxaa jirtay nimanka Fircawn qoomkiisa ah, isaga Ilaahay weyne ahaa, laakiin waxaa jiray ilaahyaal kale oo isaga loogu soo dhowaado, ilaahyaal kale oo isaga loogu soo dhowaadaa jiri jirtay oo la caabudo. Kolka qoomkiisii waxay yidhaahdeen ji'tanaa miyaad noo timid Muusow litalfitanaa inaad na jeedisid camaa shay naga jeedisid wajadnaa aan helnay caleyhi shay korkiisaba aabaa'anaa aabbiyaalkayga korkiisa aan ku helnay oo Ilaahay kheyrkii in la caabudo ah, oo watakuuna ay ahaato lakumaa labadiinaan adig iyo Haaruun alkibriyaau weyni ay idin ahaato oo adduunka idinku boqor aad ka noqotaan fil ardi ardada Masar dhexdeeda inay idinku weynida idin ahaato oo laidinka dambeeyo, ma taasaad noola timid weyn? Hadday sidaas ay tahay, wamaa naxnu anagu ma nihin bimu'miniina kugu rumaynayo ma nihin lakumaa labadiin Nabi Muuse adig iyo walaalka Haaruun kuwii u rumeeyo ma nihin. Wa qaala Fircawn, kolkaa Fircawn wuxuu yidhi i'tuunii eela imaada bikulli saaxirin ku sixir yaqaano kulligii oo caliimin cilmi badan oo sixirka ku cilmi badan kulligiis eela imaado. Nabi Muuse waa saaxir weeye, sixir cajib badan buu la yimida, si aan sixirkiisa ugu siid calayno saaxir kasta oo Masar jooga eela imaado. Falamaa jaa'a markay yimaadeen assaxaratu saaxiriintii markay yimaadeen, qaala wuxuu yidhi lahum iyagu wuxuu ku yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, alquu rida maa sheegi antum idinku mulquuna kuwii ridaya aad tihiin, burhaanta aad haysataan oo sixirkiina aad u haysataan soo rida oo meesha soo dhiguu yidhi. Falamaa alqow markay rideen wixii ay rabeen inay sixir dadka ku sixiraan ay rabeen markay rideen, waa xarkihii iyo ulihii ay siteen weeye. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, maa sheegi ji'tum aada la timaadeen bihi sheygiiba aada la timaadeen yaa asixru sixir ah, kaad la timaadeen baa sixir ah, kaad idinku leedihiin waa sixir oo ushaydii iyo gacantaydii iyo waxyaala anigu aan limid ood leedihiin waa sixir, kaasi sixir ma ahee kan idinku aad la timaadeen baa sixir ah wey, kan aad samayseen baa sixir ah. Oo haddii aad tidhaahdo maa ji'tum bihi sixru, maa ji'tum bihi asixruna haddaad tidhahdo waa laba istifhaam, maa maxay baad ji'tum aad la timaadeen bihi shaygiiba asixru ma sixir baa, waxaad la timaadeen maxay yihiin ma sixir baa bay noqonaysaa. Waa haddii aad istifhaam ka dhigtid. Haddii kale waxaad leedahay maa shaygii ji'tum aad la timaadeen bihi shaygiiba asixru isagaa sixir ah, waxaan anagu aan la imid sixir ma ahee Kiinaa sixir ah, maadaama oo sixir yahayna, ina Allaha Ilaahay sayubtiluhu, sixirkaas waa burin doonaa. Ina Allaha Ilaahay laa yuslixu, ma wanaajiyo, camala almufsidiina, kuwii wax fasaadiya camalkooda ma wanaajiyo. Kolka sixirkooda Ilaahay wuu buriyey. Wayuxiqu llaahu, Ilaahay wuu sugaa, alxaqa, xaquu sugaa, bikelimaatihi, kelimooyinkiisa ku sugaa, awaamirta isaga oo bixinayo, nawaahida isaga oo bixinayo, iyo kelimaadka isaga guulaysiga oo tusinayo, isagoo soo dejinayo, kelimaadkaasu xaqa ku sugaa. Maxaa yeele xaqa waxaas wuxuu ku sugnaanaya, Ilaahay baa wuxuu odhanaya sidaa sameeya, sidaa ha samaynin. Kelimooyin isaga oo leeyahay baa saa ku odhanaya, anaa idinla jira, saasuu leeyahay. Kelimaadkaas buu Ilahay xaqiisa ku sugaa. Walow kariha, haba kahadeen, almujrimuuna, mujrimiinta haba kahadeen. Ama walow kariha, hadday kahanayaan, almujrimuuna, mujrimiinta hadday kahanayaan, Ilaahay wuu ku sugaya. Calaa kulli xaalin, sixirkii baa dhacay. Kolkaa arrintii waa la ogaaday inay iyagu waxay wataan sixir ay yihiin, oo Nebi Muusena wax sixir ka sarreeya inuu wato. Markii xaqiiqdii saa u caddaatay, famaa aamana, ma rumaynin, limuusaa, Muuse ma rumaynin markii hore, ilaa duriyatun, niman duriye ahoo dhallinyaro ah. Ma duriyada carruurta la yidhaahda, laakiin hadda carruurta yareere looma jeedo, waa niman dhallinyaro ah wey oo shaab ah, kuwaasaa rumeeyey oo min qowmihi, qowmkiisa reer Banu Israa'iil ka mid ah. Daa'iman marka xaqa uu yimaado, dadka waxaa u horeeya xaqdoonka ah waxa weeye dadka dhallinyarada ee wax fahmay baa u horeeya. Daa'iman waa sidaas, sababtoo odayaasha waaweyn waxay sitaan waxyaalo ka celinaya inay durba dadka raacaan, magaca ay ilaashanayaan iyo hebel baa lagu yidhaahdaa iyo war hebel baa mid haddii lasoo diro aan la garanaynin raacay iyo ama ma ahee, waxayba ka baqayaan dadkii waaweynaayo iyagoo ay u afmishaareen jireen, iyayba ka baqayaanoo waxyaale kaba baqaan oo ilaashadaan. Kolka kuwaas daa'iman dib bay u dhacaan, laakiin dadkan dhallinyarada ah magacyadaa waaweyn ma hogona, xaqay arkayaan, maskaxdooda iyo qalbigoodu waa cusub yahay, waa wax cusub weeye. Waxyaalahan waaweyn adduunka magaciisa iyo sharaftiisa iyo danaysigiisa iyo waxaasna weli may gaarin. Waxaas ay hugun yihiin oo aanu macnaha lahayn ma wataan. Kolku waxay rabaa caqligoodu waa hadduu cusub yahay, waa middo hadda afliga oo kale wey. Kolka hadduu cusub yahay, waxay rabaan inay wax kastaba xaqiiqdiisa ay ogaadaan, inay wax kastaba xaqiisa ay xaqiiqda ay gaaraan, saasay rabaan. Kolka walidaalika markay xaqa arkaan iyagaa ugu horreeya sida badan dadka dhallinyarada ahee shaabka ugu horreynay, odayaashu way ku yar tahay. Ilaa duriyatun, caruur oo min qowmi reer Banu Israa'iil ka mid ah, qowmkiisa reer Banu Israiil ka mid ah maahay, wax kaloo rumeeyey ma jirin markii hore. Calaa khawfin, maca khawfin, cabsi maceed xaal ay ku sugan yihiin bay rumeeyeen, min Fircawna ay ka cabsanayaan, ay leeyihiin hadduu idin ogaado inaad Muuse raacdeen, ninkan tallaabo idinka qaada. Iyo wa malaa'ihim, mala'i qowmi Muusa, qowmu Muusa, qowmkii oo reer Banu Israa'iil ah, akhyaartii bay ka cabsanayaan. Markay sidaa u rumeeyeen dhallinyarada laba cabsi baa haysa. Fircoon way ka baqayaan inuu tallaabo ka qaado. Tan kale, iyagu reer Banu Israa'iil ah akhyaartoodii, odayaashoodii ee Fircoon la shaqaynaysa, daa'iman waxaad arkaysaa qabiilo kasta waxay leedahay odayaala dadka waaweyn ee qalloocan la haysto oo meelahaas oo kale wax ka luufluufud oo meelahaas oo kale ka dhow dhow. Kuwaasina way ka baqayaan oo tolkoodii wey, hadda qaraabadeedi way ka baqayaan kuwaasna. Maxaa yeelay kuwaas iyagu waxa weeyaan kuma dhici karaan inay Muuse durba ay caddaystaan, maxaa yeelay dantoodii iyo way muuqdaan, saas oo kale wey. Kolkaasay carruurtii leeyihiin war waa la idin leynaya, war hagsi dhaafa, saas oo kale wey. Way kaa soo horjeedsanayaan, waa kaa soo horje dhibaatadaasaa qabsatay, dhibaatadaasaa qabsatay. Laba cabsi wey, Fircoonay ka baqayaan iyo iyagu kuwii qaraabadu reer Banu Israa'iil ahaa, akhyaartii waaweyneed ee Fircoon la shaqaynaysay ku dhadhoweyd, kuwiina way ka baqayaanoo ay leeyihiin kuwaanaa dabka iyo kuwaanaaba ku diray, kuwaana ugu dara. Iyagu intay soo raaci lahaayeen oo Fircoonkii Nabi Muuse ka dhashay ay soo raaci lahaayeen, xataa kuwii raacay carruurtooda ahaa iyaa ka baqaya inay kuwan waxyeelayaan, inay soo raacaan iskaba dhaaf. Kuwii rumeeyey oo carruurtooda ahaa ayaa ka baqay iyagu.
Ay leeyihiin kuwaana ugu daro, iyagaaba lagu soo dira, iyagaaba leeyahy wax ka qabta, iyaga naftooda ku xidhxidha, iyaga naftooda warka kaa sheega. Dhibaatadaasaa qabsatay. Kolka waxa weeye dadka saas bay daa'iman waxaan arkaysaan horey bay usoo jiri jireen. Daa'iman bahashan adduunyada laleeyahay magacyo ma arkaysaa waa dhibaato badan tahay. Odayaasha meelahaas oo kala wado daa'iman odayaashaas wey dadka daa'iman iyaga unbaa kuwaasaa wax wadwado, kuwaasaa wax qalloociye, daa'iman saasay soo dhisnaan jirtay. Kolka famaa aamana limuusaa, Nabi Muuse uma rumayn, ilaa duriyatun, caruur dhalinyaro ee maahe, oo min qowmihi, qowmkiisii reer Banu Israa'iil ka mid ah, calaa khawfin, cabsi korkeed iyagoo ku sugan bay rumeeyeen, min Fircawna, Fircawn ay ka cabsanayaan, iyo wa malaa'ihim, iyaga naftooda reer Banu Israa'iil akhyaartooda ay ka cabsanayaan. Maxay kaga cabsanayaan? An yaftinahum, inay fitneeyaan, ay leeyihin ha raacina, ka baxa diintan, Nabi Muuse ha raacina, way fitnaynayaan, way dhibayaan, way wargeynayaan, annagu lama jirnay leeyihiin, dadkay ku dirayaan, iyagoo fitnadaasay ka cabsanayaan. Wa ina Fircawna, Fircawn lacaalin ku koreeyo u ahaa, fil ardi, ardada dhexdeeda koreeyo, waa laga baqi jiray. Kolka nimanka odayaasha isagay ka baqayaan, waa nin koreeyo oo jabbaar e wey, way ka baqayaan. Kolka isagiina naxariis ma laha, xaqii ma rabo, iyaguna way ka baqayaan. Wa inahu isaga la min almusrifiina, kuwa xadgudbay oo baatilka iyo xumaanta ku xadgudbay iyuu ka mid yahay. Markay sidaa dhacday, wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkeeyow, waa intii soo raacday wey, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi, Ilaahay kuwii rumeeyey haddaad tihiin, fa calayhi, Ilaahay korkiisa un tawakaluu, tala saarta, arrintiin isaga uu dhiibto, rumayntiina iimaankiina adkaysta. In kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwu isdhiibay oo Rabbi isu dhiibay haddaad tihiin, haddaad kuwo Rabbi isu dhiibay ee mustaslimiin ah oo Rabbi isu dhiibay haddii aad tihiin, isaga tala saarta, isaga arrimihiina u dhiibto oo iimaankiina haysta wey. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi, Ilaahay rumeeyey oo waxaan wata rumeeyey haddaad tihiin, fa calayhi tawakaluu, isaga tala saarta. In kuntum haddaad tihiin wey muslimiina, kuwa hoggaansanoo Rabbi u hoggaansan ee isu dhiibi oo iimaanka keliya aanan ahayna intaad isu dhiibteen isaga aad isu dhiibi, kuwa isu dhiibi hadda aad tihiin, isaga tala saarta wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalna, Ilaahay korkiisaan tala saaranay, dib u noqon mayna yidhahdeen, dib u noqon mayno, Ilaahay baan tala saaranay, wuxuu noogu taliya. Rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitna ha nooga yeelin, lilqowmi daalimiina, qowma daalimiinta jarrabi ha nooga yeelin. Ilaahu qoomkan daalimiinta ah fitna ha nooga yeelino, Ilaahu kuwaasi fitna ay inayna fitneeyaan oo diinta naga saaraan ama diin darteed ay noo dhibaan, Ilaahu naga badbaadi bay yidhahdeen. Adaan ku tala saaranay. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa, na badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriina, qowmka kaafiriinta an Ilaahu naga badbaadi. Saasay Rabbi u tuugeen. Markay sidaas Rabbi u tuugeen la arkay in iimaankooda ka dhab yahay oo Ilaahay tala saarteen, ay yidhaahdeen: Ilaahayo gaalada fitnaha nooga dhigin, Ilaahayo sharkoodana naga badbaadi, ay yidhaahdeen. Markaas yuu Ilaahay Nabi Muuse usoo waxyooday. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, wa akhiihi, walaalkiisa waxaan u waxyoonnay, an tabawa'aa, dejiya, liqowmikumaa, qowmkiini oo reer Banu Israa'iila kuwii idinsoo raacay ah dejiya, bimisra, Misra xaalay ku sugan yihiin, buyuutan, guryo dejiya, guryo u gaar ee dejiya. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, qibla meel lagu tukado oo qiblada loogu jeesta ka yaal wey. Nabi Muuse zabankiisii waxaa loo tukan jiray Kacbada. Kacbada hadda aan u tukanaa loo tukan jiray, walow iyaga oo joogo dhulka Shaam, xaggaasay qiblada ahayd. Qibladan kale ee Baytulmaqdis iyo waa ay u tukadaan waagaas ma ahayn. Waagaas beytkan Ilaahay baa jiri jiray. Ina awala beytin wadica linnaasi laladii bibakkata, kaasaa jiray. Amaa kan dambe waa dambe u ahaa. Kolka waxa weeye qiblatan ka yaal, waxa weeye meel lagu tukado oo qiblada loogu jeesta ka yaala wey, musalla ah oo meel lagu tukado qiblada loogu jeesta ka yaala.
Markaad ka yeelataan oo macnaha waxa weeye guryo u sameeye, guryahaas meelo lagu tukado oo masaajida ah ka dhigta. Markaad ka dhigataan kadib, wa aqiimu salaata, salaada ooga, kolka salaada ooga oo guryaha dhexdooda ku tukada layidhi, guryihiina dhexdooda ku tukada. Halkaas baa lasoo rogay. Waa sida zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waagii hore markuu Maka joogay, waxay ku kulmi jireen guryaha qaarkood si sir ah. Daarul Arqam iyo waad maqasheen, meelahaasay ku kulmi jireen. Arrinta sir bay ahayd, maxaa yeele haddii la arko iyagoo uruursan ama meel ku tukanaya ama ma ahay meel ka war, haddii la arko waa lasoo doonan lahaa, way isqarin jireen. Iminkana amarka waxaa lagu soo rogay maadaama nimankani ay isaga soo raaceen ee la yidhi haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, isaga aada isu dhiibteen, isaga tala saarta, ay yidhaahdeen bes isagaan rumaysannahay, isagaan tala saaranay, Ilaahayow adaan kugu xirannahay bay yidhahdeen. Markii halkaa maraysa waxaa la yidhi guryihiina masaajida ka samaysta, halkaa ku tukada, halkaasi ku tukada. Ilaahay baa Nabi Muuse saa usoo waxyooday: an tabawa'aa liqowmikumaa, qowmkiina dejiya, bimisra, Misra xaalay ku sugan yihiin, buyuutan guryo dejiya, wajcaluu yeelo buyuutakum guryihiina qiblatan, qiblo ka yeela oo meel lagu tukado qiblada looga jeesta ka yeela. Markaas sidaa ka yeelataan, wa aqiimu salaata, salaada ooga oo fii tilka albuyuuti wey, guryaha dhexdooda ku ooga. Wabashir lmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray Nabi Muuse. Nimanka sidaas dhibaatadaas maraya oo halkaas sidaa usoo go'ay, mu'miniintaas inay iyagu libta helayaan, inay adduunya aakharaba iyagu guulaysanayaan ugu bishaaray baa layidhi. Ilaahay baa saa usoo waxyooday. Kolka sidii baa la yeelay. Markii sidii la yeelay, wa qaala wuxuu yidhi Muuse, nabiyullaahi Muuse: rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adigu aatayta waad siisay Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ahu akhyaartiisaba, ziinatan, qurux baa siisay. Qurux, waxyaalaha guryaha haddaad aragtid quruxdooda, waxyaalaha la raacaya fardaha iyo waxyaalaha ku sharaxan haddaad aragtid, waxyaalaha meelaha ay iskugu imaanayaan ee naadigooda ah ku sharaxan haddaad aragtid, qurux baad siisaa layidhi. Iyo wa amwaalan, maalyaal fara badan iyaa siisay, fil xayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda iyaad siisay. Rabbanaa, rabbiyow, waxaad u siisay yidhi liyudiluu, inay lumiyaan dadka, can sabiilika, jidkaaga inay ka lumiyaan darteed yaad u siisay wey. Bimacnaa wixii aad siisay natiijada ka dhalatay waxay noqotay inay wixii intay diinta ugu dhowaan lahay Ilaahay ku shukrin lahaayeen inay dadka diinta kaga horjoogsadaan. Dadkii baaba soo raacila, iyagoo iska dhaaf inay soo raacaan, dadkiiba bay ka horjoogsanayaan. Liyudiluu, inay lumiyaan, can sabiilika, jidkaaga inay ka lumiyaan. Waa Fircawn intii u dhadhoweeday maalqabeenka ahayd wey. Kolka Ilaahay hadday sidaas ay tahay oo maalkiisaa ugu isticmaaleen, rabbanaa, rabbigeeniyow, itmis, raatir, calaa amwaalihim, maalyaalkooda Ilaahu raatir, maalka Ilaahu ka baabi'i, Ilaahu maalka ka baabi'i buur, xataa raadkiisa iyaan la arkin. Wuu habaaray, waa kii abaarooyin ku dhaceen oo emir noqdeen. Rabbanaa, rabbigeenow, itmis, raatir, calaa quluubi calaa amwaalihim, maalyaalkooda Ilaahu raatir buu yidhi. Washdud, adkay, calaa quluubihim, quluubtooda adkay, niman qalbi adag ka dhig. Falaa yu'minuu, iyayna rumaynin, xataa inta yarow ay arkaan alcadaab alaliima, cadaabkii lagu gembinayo oo lagu maashinayo jeer ay arkaan iyayna soo rumaynin. Laba shay buu ku habaaray. Ilaahu maalkan dadka ay ku luminayaan Ilaahu ka baabi'i buu yidhi. Tanka Ilaahu iyayna soo islaamin, iyayna soo rumayna, qalbigooda adkay oo dhagax ka dhig ilaa intay cadaabka aad ku ridaysa ay arkaan. Markaas hadday rumeeyaan rumaynta laga yeeli maayo, markay cadaabka arkaanna aan iimaanka laga yeeli maayo. Wuxuu yidhi kuwaan si loogu aarsado, ila maxaa yeelay iyagoo dhibaatadaa geystay hadday soo islaamaan Ilaahay waa cafinaya. Kolka kuwaan cafis ma istaahilaan. Ilaahay baa u sheegay kuwa aan soo rumaynayn wey. Ilaahay oo qalbigooda adkay, falaa yu'minuu, iyayna rumaynin, xataa yarawu alcadaaba alaliima, cadaabka adigu aad ku baabi'inaysid ilaa intay ka arkaan. Markaas hadday soo rumeeyaan rumaynta laga yeeli maayo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, Nabi Muuse iyo adiga walaalka Nabi Haaruunba tuugmadiina aad Ilaahay tuugteen, dacwadiina waa la ajiibay, maalkana waa ka baabi'inaya, iyaguna soo islaami maayaan ilaa cadaabka ay arkaan. Kolka haddayba sidaa tahay dacwadiina waa la ajiibay baa layidhi, bes dhiciddii unba hadhay, laakiin dacwadii laidinka aqbal baa layidhi.
Waa khatar wey markii arrinta halkaa marayso. Kolka waxay noqdeen nimankii reer Fircoon, Fircoon iyo dadkii akhyaarta ah waxay noqdeen niman adduunka socsocda, laakiin ahlu naar bay noqdeen, eber wey. Way iska socsocdaan laakiin ayatiin ma laha. Ducadii baa laga ajiibay. Kolka maadaama ducadiin la ajiibay oo wixii aad rabteen aan yeelayo, fastaqiimaa, labadiina toosnaada, sidaan idiin soo waxyooday ku toosnaada, in yarna ha ka dibcina. Walaa tattabicaani, labadiina ha raacin, sabiila aladiina kuwii jidkooda, laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Kow aan waxba ogeyn xikmadda ku jirta inta loo kaadiyey, ukaadinta loo kaadiyey iyo xikmadda ku jira iyo wacdiga Ilaahay inuu run yahay, Ilaahay wuxuu yabooho inay run tahay, inuu Ilaahay ducada ajiibayo, inuu kuwaani laga aarsan doono, waxaasoo idilkaan waxba ka ogeyn oo kuwaa waxaasoo idil aan ka fikiraynin, kuwaas jidkooda ha raacina layidhi. Bes waa laga ajiibiyey, waa la maasheeyey, waa la baabaashay, waa la baabaashay. Kolka reer Banu Israa'iil markii nimankii badda lagu maasheeyey, waa baddii bay ka tallaabeen. Wajaawaznaa, waan gudubnay, Ilaahay baa hadlaya subxaana wa tacaala, bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil baan la gudubnay, albaxra, baddaan la gudubnay, dhinacii kalan uu la gudubnay iyagoo nabad qabo. Fa atbacahum, waxaa raacay reer Banu Israa'iil, Fircawnu, Fircawn baa raacay, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii baa raacay, baqyan, gardarro, iyo wa cadwan, cadaaweysi darteeday u raaceen. Gardarro iyo cadaaweysi bay u raaceen, waxba kama ay qabeen. Xataa idaa adraka, markuu heleelay, hu Fircoonkii, alqaraqu, biyihii ay ku maashoobayay markay heleeleen, qaala wuxuu yidhi markaas: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'nii laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ila aladii, ilaahaygii maahay, aamanad ay rumaysay, bihi isagaba, banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana anigu min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahay buuri. Markii qaraqii soo heleelo meelo u baxsado oo waayey, iyuu yidhi: Ilaahigii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen baan rumeeyey, anagoo muslimiintan ka mid ah. Waa markii waa dacwaday sida kolka hore yiri wey, xataa yarawul cadaab alaliima iyayna rumaynin. Markii cadaabkii ay arkeen bay rumayn iyuu rumaynaya. Kolkaa maxaa u taraya iimaanka? Xataa idaa adrakahu lgaraqu, qaraqii markuu heleelay, qaala wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, annahu sha'nii laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ila aladii, ilaahaygii, aamanad ay rumaysay, bihi isagaba, banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana anigu min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahay. Kolkaa waxaa lagu yidhi: alaana tu'minu, ma haddaad rumaynaysaa? Alaana, ma hadda? Waqad casaytu, adagoo caasiyey, min qabl, horay u caasiyay, lagu kari waayo, ma hadda marka adduunka aad ka quusatay inaanad faa'iido dambe kuuga harin, tumasto dambe aan kuuga harin, ma haddaad rumaynaysaa baa layidhi. Ma arkay saasaa layidhi. Wa kunta, waxaad ahayd, min almufsidiina, kuwa adduunka fasaadaad ahayd markii hore, ma haddaad rumaynaysaa? Kolkaa lagama yeelin wey macnihi. Falyawma, maanta, nunajiika, waan badbaadinaynaa, waan ku badbaadinaynaa, Fircoon haddaad tahay, bibadanika, jirkaaga adiga oo wato, jismigaagii ayaan kugu badbaadinaynaa, badankaaga oon ruux ku jirin oo qoloftiisa ah ayaan badbaadinaynaa. Litakuuna, inaad ahaatid darteedaan u badbaadinaynaa, liman khalfaka, duulka adugu kaa dambeeyo, aayatan, cibre inaad u ahaatid. Lagu maasheeyey bes guntii u dhaadhace, isaga maydkiisii, baktigiisii koruu usoo baxay, koruu usoo baxay. Mawjadii baa soo tuurtay xaggii reer Banu Israa'iil ay u tallaabeen bay u tuurtay. Badankiisii oon ruux lahayn oo qoloftii ah ayaa mawjadihii soo tuureenoo dhinacii reer Banu Israa'iil u tallaabeen bay u tuureen. Sababtu waa maxay? Laba shay baa ku jirto waxaa loo badbaadinaya. Nimankan reer Banu Israa'iil waa niman dhibaatada Fircoon siduu u dhibayay ee dee wuxuu Fircoonka wuxuu la ahaa wax weyn, ee in isaga ninkan la maashayn karo, inuu cuquubo ka dhici karto maba rumaysano. Haddii la yidhaha ninkii waa dhintay, waa la maasheeyey, qaar badan baa rumaysanay, qaar badan baa rumaysanaya. Kolkaasaa baktigiisa lagu soo hortuuro, la yidhi waa kana fiiriy. Intii kale idil waxba lagama soo tuuray, isaga meydkaa meesha loo soo tuuray, si aynu oranin malaha weli waa noolyahay, ma ninkiiba hadda badda ku maashoobay? War waxaas run ma aha, meel kaleo malaha ku maqan yahay. Inta waxaa la samayn lahaa qoloftiisii oo sideeda ah yaa baddii, intii kale oo idil guntay tageen. Isaga badda korka waa dul sabaynaya baktigii, mawjadii baa soo qaado ku hor tuurtay. Kolkaa way arkeen kuwii kolkaa joogay oo isaga ka dambeeyey, oo reer Banu Israa'iilka ka dambeeyey, isaga nolosha kaga dambeeyey, cibray u noqotay. Tan kale Nimankaas kolkaa arkay nimankii kale kiisii dambeeyeenna warbixintaanay qaateen oo cibro u noqday. Wuxuu cibro u yahay liman khalfakada waxay ku dhacaysaa kuwii isaga nolosha kaga dambeeyey reer Banu Israa'iil ahaa dhan kale u tallaabay, kuwaasi cibray ku noqotay, iyo kuwaas wixii kale ay u warramaan oo yidhi annaga aragnay, kuwaasina cibray u noqotay. Kolka sidaa daraaddeeda loo badbaaday. Bedankiisi waa bedanka keliya tuwey oon ruux lahayn. Falyawma maanta nunajiika waan ku badbaadinaynaa bibadanika, bedankaaga xaalaad ku sugan tahay. Maxaan kuu badbaadin? Litakuuna inaad ahaatid liman duul khalfaka adugu kaa gadalaya aayatan cibro inaad u ahaatid. Maxaa yeelay wa ina kaiiran in badan oo min annaasi dad ka mid ah lagaafiluuna kuwu moog wey can aayaatina, aayadaha yaga lagu cibro qaatay way moog yihiin, ishaa ku arkeen halna loogu sheekeeyay bes way dhammaatay. Kolka reer Banu Israa'iil ayaa usoo haray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.